Haatan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Ilayska VOA. Toddobaadkan aan ku eegayno dhibaatada ay Soomaalidu qurbaha kala kulmaan, gaar ahaan fahanka dhinaca sharciga ee waddamada ay ku nool yihiin. Waxay noo soo diyaariya islamarkaana inoo soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Ilayska VOA-da. Soomaaliya waxay muddo dheer ku jirtay jahwareer siyaasadeed iyo sharci darro markii xukuumaddii dhexe iyo kala dambayntii ay burburtay sanadkii 1991-kii. Taasna waxay keentay in tiro badan oo ka mida shacabka Soomaaliyeed ay u hayaamaan dibadaha oo ay ku noolaadaan, sida lagu xusay warbixin qiyaasa oo ay soo saartay Qaramada Midoobay intii u dhexaysay sannadihii 1990-kii ilaa iyo 2015-kii. Soomaalida dibadaha ku nool waxay gaarayeen ilaa iyo 2 milyan oo qof. Saddex dalool laba dadkaasi ka mid ah waxay ku noolaayeen wadamada dariska la ah Soomaaliya. Inkastoo ay nolol ka samaysteen, wax ku barteen, qaarkoodna ganacsiyo horumar iyo magac kaleba ka sameeyeen, haddana mar walba qurbaha waxay kala kulmayeen caqabado kala duwan. Barnaamijka Ilayska ee toddobaadkan ayaan ku eegaynaa caqabadaha dhinaca fahamka iyo ilaalinta sharciga wadamada ay ku nool yihiin ka soo wajaha Soomaalida. Aan ku horeynay dalkan Maraykanka, waxaa ku nool Soomaali badan, gaar ahaan gobolada Minnesota iyo Ohio. Aqoonyahan badan ayaa qaba in Soomaalidu inay ku dhacaan dembiyo u nugul yihiin sababo la xiriira iyagoo aan fahamsanayn sharciyada u yaalla waddankan. Garyaqaan Amiin Haaruun waxa uu ka mid yahay sharciyaqaanada Soomaalida Maraykanka. Waxaan wax ka weydiiyey dhibaatada Soomaalida haysata.
De runtii markii hore waaragtay waxay u baahan yihiin fahan gaaray u baahan yihiin, shuruuc bay leeyihiin dejisan. Waa hay-ado maaragtay sharcigooda uu muddo dheer soo shaqaynaya dalkan. Hase ahaatee dad badan oo dee Soomaaliyeed oo runtii raba inay ka shaqeeyaan arrimaha maaragtay gargaarka oo kale, inaysan marar badan fahamsanayn ayaa dhacda qaabka ay u shaqayso, oo qofkii maaragtay uusan shuruucdii si fiican u fahamsanayn. Waayo waxaa loo baahan yahay ururadan oo kale in ay leeyihiin guddi maamusha oo aan mushaari ahayn, waxba ka qaadanin, oo maaragtay kor joogta oo ilaalisa, maadaama oo dee canshuur dhaafna la siinayo, hanti dadweynena inta badan lagu bixiyo, dadku ay sadaqaystaan. Marka dad badan oo macnaha ka furtaa communitygeena aad inaysan u fahamsanin ayaad mararka qaarkood arkaysaa. Marka xafiisyada noogu yimaadaan oo kalena ay ka muuqanaysaa in maaragtay aysan uu hal qof oo kale uu ka howlgalaba hay-adda o dhan, meesha la rabay in hay-addu ay shaqaalan lahaato, sidaas lamidana maaragtay guddi kor joogtayn ah oo maaragtay iska uxu qabsa ku shaqaysana ay joogaan, iyo shuruuc kale oo runtii looga baahan yahay sharcigii lagu dhaqangelin lahaa ama lagu dhaqi lahaa oo kale hay-adda inaysan u diyaarsanayn. Marka waxyaala noocaas ayaan ku aragnaa in hay-adaha qaarkood ay ka jiraan. Dabcan Soomaalida o dhan maaha, hay-ada Soomaali ay maamusho oo waxaa jira waxaas o dhan u dhamaystiran yihiin oo si wanaagsanna u howlgala, laakiin kuwo badanoo noocaas ayaa jira. Gaar ahaan hadda markii uu dilaacay xanuunkan COVID-19, waxaa soo batay in dad badan oo isku dayay inay wax u qabtaan bulshadii ay furtaan hay-ada noocaasa, hase ahaatee aysan u dhamaystirnayn shuruucdii laga rabay iyo nidaamyadii loo baahnaa inay ay ku howlgalaan.
Marka haddaan la ilaalin marka shuruucda hay-adaha aan dowliga ahayn ama samafalka, ama haddaan la ilaalin oo maaragtay sidaad sheegaysaa nidaamkii loo mari lahaa aan loo marin, dhibaato noocea lagala kulmi karaa xagga sharciga?
Dabcan dhibaatooyin kala duwan baa lagala kulmi karaa. Waxaa imaan kara haddii waddankan wax walba oo aad qaadaysid, tallaabo walba ood qaadaysid, waa in go'aamo la isla og yahay oo isu dheelitiran ay wax ku soo baxaan. Haddii kasoo qaadoo kale hanti hay-addu ay lahayd hal qof una go'aan ka gaaro, dabcan waxaa imaanaysa in maaragtay su-aalo laakiin la yidhaahdo yaa kula go'aamiyey, sidee adigu go'aamado dhan u gaaraysaa, waxyaalo noocaas lagu furo, baaritaana lagu sameeyo. Waayo hay-adahan maadaama ay yihiin hay'ad dadweyne, waxaa ilaashada oo daba socda xeer laalinta gobolka, hay-adda dakhliga ee dalka Maraykanka IRS loo yaqaano, hay-ado kale oo dawli ah daba socda oo ilaaliya oo imtixaanada mariyo oo maaragtay audit ku sameeya. Marka haddii ay waxyaalahaas kale soo baxaan, waxyaala waxaa lagala kulmi karaa inta udhexaysa runtii in qofka lagu soo eedeeyo ku takrifal hantiyeed iyo in sidoo kale habacsanaan lagu soo eedeeyo oo shirkadii ama sidaa lagu xiro ama ganaax lagu soo rogo. Marka waxyaalahaas kale ayaa lagala kulmi karaa.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa iyagana shuruucda kale ee dalkan u yaala Dhibaatooyinka qoysaska Soomaalida iyo dadka Soomaalida ee qaxootiga ah ee waddankan yimid ay kala kulmaan.
Colaada, waad dareemi kartaa maaragtay dad ku cusub meel, inkastoo runtii hadda dadku Soomaaliyeed ay maro kala duwan yimaadeen, haddana weli waxaa lagu tiriyaa, maadaama oo dadkii u horreysay ee soo galay waddankan ay u badan yihiin Soomaalidu, in maaragtay aysan wax badan ka fahamsanayn shuruucda dalkan. Taasina arrin Soomaalida khaas ku ah ma aha. Dad walba oo waddan u haajira ama wadamo taga tan oo kale ayay la kulmaan. Soomaalidu runtii waa dad aad u dadaal badan, jecelna inay maaragtay noloshooda wax ka bedelaan, shaqo badan, laakiin nidaamyadii waddankan ka jiray iyo shuruucdii ka jirtay bay marar badan aysan dad badan fahamsanayn. Taas ayaa waxay keentaa qofku inuu qaladaad ku dhacdhaco maaragtay fara badan, iyagoo maaragtay aan ulakacba ayna ka ahayn. Taasina ay markii maxkamadaha la tago oo kale qofkii uu leeyahay maaragtay waxaan ma fahamsanayn, hase ahaatee sharciga waddankan u yaalana uu yahay qof walba oo dalkan ku nool inuu sharciga fahamsanaa ma soo xaqiijin karno. Marka waxaan qiyaasaynaa amaan aqoonsanaynaa inuu qof waliba aqoonsan yahay, ama aqoonsano ama ha aqoonsanaanin, iyagoo ugu mahmaaha ma garanayo difaac ma aha. Marka way dhacdaa dhinacyo badan runtii, iyagoo aan islahayn wax qalda ayay waxyaalo badan ka qaldamaan. Waxyaalaha runtii aan inta badan aragno oo ka qaldama, waxyaalaha aan tusaale u soo qaadan karo waxaa ka mid ah qofka waddanka Maraykanka waa waddan sharcigiisu aad u adag yahay, in la helo aad u adag yahay. Hase ahaatee dadka Soomaalida inta badan si fudud ayaa lagu keenay, sharcigana si fudud ayaa lagu siiyey. Marka qofkii isagoo sahashan ayaa laga yaabaa inuu sharcigiisii meelaan munaasab ahayn ka xareeyo, ama isagu uu iskaga dhaqaaqo inuu xareysto, taasina su'aala uu ka jawaabayey uu sharcigiisa dhawaan ku waayo ama qiilqiil uu ka galo. Markaas qofkaasina kama ahayn runtii waxa le ee keliya maaragtay waa isagoon fahamsanayn iyo maaragtay shuruucda waddankan oo aad u adag. Marka taas ayaa ka mid ah arrintan hadda aan non profitka aan ka hadlaynay ayaa ka mid ah, oo qofkii mararka qaarkood ku yimaada waxaad leedahay hay'addan awey maamulkeedii, boardkii hay'addan kula maamulaya awey? Qofku markaas wuxuu kuleeyahay anigaa boardkii ah. Marka waana hal shaksi oo laga yaabo qofkaas inuu yahay qof shaqaale hay'adda u ah oo runtii board aan ahayn. Marka way jiraan caqabadaha noocaas soo food saara, laakiin waa wax loo baahan yahay runtii wax laga barto. Dadaal badanna wuu socdaa oo maaragtay ay isku dayeen dadku inay wax ka bedelaan. Waxaa kaloo intaas dheer maaragtay in aan waxyaalaha dad waxaa arkaysaa company weyn maamulaya oo intaas oo maaragtay ay lacag million soo gelayso, oo laga yaabo inuusan qofkaasi xisaabiyana lahayn, garyaqaanna lahayn, macnaha xirfadlayaal la shaqeeyo oo la taliyo uusan lahayn, keligii hawsha iska wato, dadaalkiisa uuna ku keenay. Laakiin markii ay wax ku dhacaan uu qofkaasi carcarado, uu raadiyo inuu gadaal ka saxo intii ay uu hore laga sixi lahaa, taasina ay ku keento macnaha khasaaro badan iyo kharash badan uu ka galo. Waayo in wax la saxaa ka dhib badan oo macnaha ka kharash badan oo ka wakti badan inti maaragtay intuuna waxaan khaldaninba la toosin lahaa. Marka in la toosiyaa ka sahlan in wax gadaal laga soxo. Marka waxyaala noocaasaan ku aragnaa bulshada Soomaaliyeed oo dhinaca sharciga ka soo wajaha, dhinaca qoyskaa ka mid ah, dhinaca caruurtaa ka mid ah, dhinaca waxbarashada. Marka dhinac walba waa shuruuc way nagu cusub yihiin, dadki weli way baranayaan. Marka way kala kulmaan caqabado iyo maaragtay ciriiriyo badan.
Dhinaca Yurub oo kale, dalka Ingiriiska oo Soomaalida ku nool ay badan tahay, waxaa baarlamaanka dalkaasi hor yaalla sharci dib u habeyn ku samaynaya sharciyada socdaalka iyo jinsiyadaha ee UK. Sharcigaasi waxaa ku jira qodobo si weyn u duudsiin kara dadka laga tirada badan yahay helista dhalashada dalkaasi. Sharcigan oo warbaahinta UK ay ugu yeerto sharciga ka dhanka ah qaxootiga oo muran badan waddankaasi ka dhaliyey ayaanay Soomaalida badan ku baraarugsanayn. Maxamed Ibraahim Hareeri waxa uu ka faalloodaa arrimaha UK, isagoo dhinaca kalena la shaqeeya hay'adaha qaxootiga. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa sharcigan.
Sharcigan socdaalka iyo dhalashadu waa mid ay dowladdu soo bandhigtay sanadkii hore. Sharcigaasi aqalka hoose ee baarlamanka waa ka gudbay, haddana waxaa ka doodaya xildhibaanada aqalka sare. Sharcigan oo lagu tilmaamay weerar lagu qaaday shuruucda caalamiga ah ee qaxootigu, waxa uu saameyn weyn ku yeelanayaa dadka Soomaalida ee waddanka yimaada. Qofka magangelya doonka waxa uu ee aan sifaha sharciga oo kale waddankan ku soo gelin, wuxuu sharcigani dhigayaa in la xidhi karayo muddo 4 sannadooda. Waxaa kaloo uu sharcigu dhigayaa in qofkaas soo galootiga ah loo diidi karayo taageerada la siiyo dadka qaxootiga ah ama magangelya doonka ah. Sidoo kalena haddii dadkaasoo kale soo galootiga ay helaan sharciga hadhow toole, Waxaa loo ogolaanaynin oo loo diidayaa in reerahooda ay dalbadaan amaba loo keeno.
Hareere ayaan weydiiyey ogaalka Soomaalida ee sharcigan iyo haddii ay ka falceliyeen.
Ma arkin wax Soomaaliya oo ka hadla sharcigan oo kale. Run ahaantiina ma jiro hoggaan ama urur midaysan oo Soomaaliyeed oo danaheena dhowraa. Ma lihin hal xildhibaan oo baarlamanka London inoogu jiraa. Ururada Soomaaliyeed ee waddankan ka jiraana way kala qaybsan yihiin oo dee ayaandarada dhulkii hooyo ka jirta ayuunbaad moodaa inay saamaysay iyagana. Inkasta oo aada loogu baahan yahay dee in Soomaaliyiinta isu tagto, dee laysku biiriyo, talo la isku biiriyo oo dee wax si wada jira wax loo wada qabsado. Tusaale ahaan, waxaad ka arki karaysaa sanadkii 2020-ka waxaa jirtay in hal degmo oo keliyata oo ka tirsan 32-ka degmo ee ay London ka kooban tahay lagu hayay 70 caruur oo Soomaaliyeed oo loo raadinayay cid la siiyo oo korsata.
Waddanka Australia, gaar ahaan gobolka Victoria oo ah gobolka ay Soomaalida ugu badan yihiin, ayaa sanad walba sharciyo cusub la marsiiyaa baarlamaanka gobolkaasi ama midka guud ee federaalka waddankaas. Haddaba Soomaalida degan waddanka Australia waa sidee fahamkooda sharciyada cusub iyo caqabadaha ay kala kulmaan? Su-aashaasi waxaa barnaamijka Elayska VOA-da uga jawaabay garyaqaan Yuusuf Sheekh Cabdulaahi Maxamuud oo ah abukaato sharciyada bartay waddankaasi kuna shaqaysta.
Soomaalida waxaa haysta dhibaato oo luqadda marka hore, marka luqadda af Ingiriis hadday si fiican u akrin karin ama dhegeysan karin, waxaa laga yaabaa wararka waddanka ka socda inaynan la socnin. Xoogaa wararka ay dhegeystaan waddanka Soomaaliya ay ka dhegeystaan. Marka taas waa dhibaatada ugu weyn, ma la socdaan wararka oo waddanka laga soo daayo. Waddankan dadka shacabka degan waddankan Australia, waxaa laga yaabaa xildhibaanka xaafadooda inay telefoon u diraan ama email u diraan ama warqad u diraan in fikradooda iyo waxay ayaga jeclaan lahaayeen sharcigaas gaar ahaan inay u diraan oo ay pressure saaraan oo ay faa'iido ka helaan markaas. Marka Soomaalida hadday la soconinba sharciyada la doodayo baarlamaanka, ma haystaan fursad ee codkooda kusoo jeediyaan. Marka dhibaato weyn waaye. Hadhow sharciga marka lasoo dejiyo saameynuu ku yeelan karaa laga yaabaa. Mar dhaweed sharci oo aada iyo aad dad badan loo doodayo iyo dad badan kasoo horjeedeen aa lasoo dejiye. Waxaa dhacday, waxaa loo ogolaaday bisha December lasoo dhaafay 2021, 2021-dii, in loo ogolaado madaxda oo gobolka inuu amar bixiyo bandow ama waxyaabaha ku saabsan dhinaca caafimaadka, inuu soo dejin karo bandow iyo waxyaalo kale loogu baahnaa in cudurka corona la yareeyo. Marka hore waxay ahayd madaxda oo caafimaadka iyo dakhtariyo inuu la tashado oo markaas ay soo dejiyaan wax la dhaho directions waddankan loo yaqaano, oo markaas qof kale u saxiixo oo markaas loo ogolaado, asagaa awood dhan u leh. Marka Soomaalida waa og tahay dad waddankooda jecel waayo oo safar badan, waddankii iska dhaaf wadamo badan degannahay. Marka waa dad safar badan oo waddanka ka baxo oo soo galo. Marka hadduu madaxda gobolka hadduu soo dejiyo bandow, waxaa laga yaabaa dad maqan inay soo laaban karin iyo dad raba inay baxaan inay bixi karin. Marka dhibaatooyin weyna kasoo gaari karo oo socodka dadka Soomaalida in la istaajiyo.
Maaha sharciyada caqabadaha ku ah oo keliya Soomaalida ee waxaa jira sharciyo u wanaagsan dadka soo galowga ah oo ay Soomaalidu ka mid yihiin, laakiin aanay Soomaalidu lug ku lahayn sababo la xiriira iyagoon la socon. Waa kan garyaqaan Yuusuf Sheekh Cabdulaahi Maxamuud mar kale.
Ha, marka sharciyada qaarkood sharciyo fiicana soo baxo oo loo baahan yahay oo loo baahan yahay oo dadka shacabka u baahan yihiin. Mid hadda ani gaar ahaan waxaa ka shaqeeyaa dadka criminal law ama dadka dembiyada gala oo booliska haystaan. Taas wax weyn, wax fiicana kasoo baxe sanadka lasoo dhaafay isla December 2021-dii. Gobolkan waxaa la mariyey baarlamaanka sharci oo qofkii hadduu dembi galo 10 sano kadib dembi kale hadduusan gelin waa laga tirtiraa rekoorkooda ama wax walba wax ku qoran ma jirto rekoorkooda. Marka sharcigaas dadka badankooda lama socdaan. Wax oo dadaal badan la gelayo way ahayd oo dad badan, looyaro badan iyo dad shacab ka mid ah ee riixayeen in amarkan la mariyo. Marka Soomaalida badanaa mala socdaan. Haddana waa u sharaxaa, aaday ugu farxeen, laakiin hadday ogaan lahaayeen waxaa laga yaabaa in ay ku dari lahaayeen codsiga in sharcigan la bedelo. Marka hadday codsigooda ku dari lahaayeen, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan waddankan in lasii hagaajin lahaa.
Codkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Yuusuf Sheekh Cabdulaahi Maxamuud oo ah abukaate sharciyada ku bartay oo ku nool waddanka Australia. Waxaa ugu dambeeyey barnaamijkii Ilayska VOA-da. Barnaamijka waan toddobaadkan ku soo qaadanay dhibaatada sharci ee ay Soomaalida kala kulmaan qurbaha. Ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama Facebookkeenna. Inta ka horeysa waa anigoo ah Maxamed Colaad Xasan oo barnaamijkeeda la socodsiinayey oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.